Muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Waxa uu sheegay in doorashada ay ku dhaceyso waqtigii loogu talagalay, lagana fogaado in laga shaqeeyo fikir ku saleysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waqtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waqtigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aada fulisaan.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhaweynayo baaqa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan in doorashada soo socota ay ku qabsoonto waqtigeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in lasii horumariyo hanaanka doorasho, iyadoo mar walba awoodda loo sii dhaweynayo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ka soo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida lagama maarmaanka u tahay inaan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuuri iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin.